بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Aan wax iska xasuusinaynay xaqiiqatan majliska noocaana oo lagu mudaaraseynayo, lagu diraaseynayo kitaab Ullahi caza wajal, waxa uu ka mid yahay majaalista barakada iyo sakiinada iyo raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku soo degto. Ilaahay towfiiqdiisa bay ku ahaatay. Ha lagu sabro. Naf iyo shaydaan baa dadka ku xidhiirta oo mashquulinaya oo caajis gelinaya. Adduunka waqti badan buu helayaa qofka iyo lahwiga. Inta yartaahu kitaabka Ilaahay uu akhrinayo, wuxuu isku dayayaa inuu shaydaanka uu ka mashquuliyo. 100 shaqo iyo mashquul buu ku furaya. Marka shaydaanka shartiisa ha laga digtoonaado, daacada ha lagu sabro, macaasida iyo lahwigana ha laga sabro. Risaalada nafteydii ku socotaa, idinkayn ku socotaa. Jazaakum Allahu khayran. Caawa waxaan dul taagannahay tafsiirka suurad la yidhaahdo Suuratu Lmumtaxina. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Suuratu Lmumtaxana. Ismu alfaacil iyo ismu lmafcuul midkaa rabta waad ka dhigi kartaa, oo macnaheedu uu yahay suuraddii lagu imtixaanayey gabdhaha mu'minaadka ah oo muhaajiraadka ah oo iimaankooda lagu imtixaanayo, la hubinayo. Ilaa suuradda dhexdeeda waxaa noogu imaan doono Allah caza wajal inuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun. Marka waxaa la dhihi karaa suuraddii wax imtixaanaysay, ama waxaa la dhihi karaa haweeneydii iyo dumarkii la imtixaanayay. Ismulfaacil iyo ismulmafcuul ba waad ka dhigi kartaa. Suuraddan marka waa suura madaniya, suuradaha nabiga sala allahu calayhi wasalam ku soo degay bacda alhijra. Waxay ka hadlaysaa arrin aad iyo aad muhim u ah, ayay asaaskii ay fadhiisanaysaa oo caqiidada ku saabsan. Waxaa weeye tarsiikh caqiidat alwalaa walbara. Waa caqiida oo aad iyo aad muhim u ah oo ka mida usuusha caqiidada muslimiinta. Yaad u gargaaraysaa, yaa u nusraynaysaa, yaa jeclaanaysaa, almuwaalaa alwalaa, yaa necbaanaysaa, yaad la dagaalamaysaa, yaa cadow kuu ah. Caqiidada marka lagu barta weeye. Suuraddan waxay ina baraysaa yaan jeclaanaynaa, u gargaaraynaa, yaanaan jeclaanayn oo aan nacaynaa. Lilasaf ashadiid, waxaan ku dhex sugannahay waqti oo dadka ay iskaga dhex darsantay ama iskaga dhex yaacday yaa cadow u ah, yaase saaxiib u ah. Cadowgii saaxiib baa laga dhigtay, saaxiibkiina cadow baa laga dhigtay.
Mu'miniinta dhexdoodii cadow bay iska dhigteen, gaaladiina saaxiib bay ka dhigteen. Waxaana Ilaahay ina amray arrinka cagsigii, mu'miniinta inay isku naxariistaan oo isjeclaadaan, isku gargaaraan, gaaladana ay ku adkaadkaadaan. Muxamadun rasuulu ullahi waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Yacni mu'miniinta Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dadka raacay waxaa weeye kuwo ku ad adag gaalada oo beri ka ah oo nacab oo la dagaalamaya hadal iyo ficilba. Laakiin mu'miniinta dhexdooda waxaa ka dhexeeya alwalaa, naxariis, ruxamaa'u baynahum. Maanta lilasaf ashadiid inqalabat almawaasiin, waa isbeddesha baasha. Waxaad arkaysaa dadkii mu'miniinta inay iyagu isku muuqdaan oo cadow isku yihiin oo ay beri kala noqonayaan oo taaka isku dhigayaan. Kuwii dagaalamayo mu'miniinta ayaga naftirkoodiina ay weli ka dhiganayaan, soo dhowaysanayaan, u kala tartamayaan gaaladii. Walaalkii muslimka ah uu ka cararaya, uu colaadinaya, uu taakeenaya, ou nacab iyo dhiiranaan aad iyo aad heerkeeda u sarreeyo tusinaya. Gaalkana dabacsanaan iyo xishood iyo respect iyo taqdiir uu muujinaya. Soo xaaladiis ma bedelin. Suurat Almumtaxina waxay ina baraysaa inaad weli ka dhigato oo aad u gargaarto oo aad u nusraydo oo aad jeclaato mu'miniinta iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, berina aad ka noqoto, aad nacdo gaalada iyo munaafiqiinta iyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga u ah. Alwalaa walbaraa. Allah caza wajal muxuu ku bilaabay suuradda? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq yukhrijuuna alrasuula waiyaakum an tu'minuu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihaadan fi sabiilii waibtigaa'a mardaati tusiruuna ilayhim bilmawadda وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. Marka suuradda suurad caadiya maaha, waxay kala filtar garaynaysaa, ay ku baraysaa yaa cadow ku ah oo aad beri ka noqonaysaa, yaase saaxiib kuu ah oo weli kuu ah aad u gargaaraysaa. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisaan ku bilaabaya. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, raxmaddiisana ay camiimtay khalqigiisoo dhan. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista, liawliyaa'ihi waalmu'miniina wuu naxariista. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, mu'miniinay, laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa, cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina kuwa aad jeceshihiin oo aad gargaartaan, ha ka dhiganina saaxiibba, ha ka dhiganina. Culummada waxay yidhaahdaan suuraddan waxay leedahay sababu nuzuul. Saxaabiga la yidhaahdo Xaatib ibni Abi Baltaca waa saxaabi muhaajiriinta ka mida, badriyiinta ka mida, saxaabadii jihaadday Beder, oo haddana ahay kaatibka rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Xoghayaha rasuulku u ahay sal lla ly slam iyo sirta. Markaa saxaabiga baa wuxuu sameeyey arrin aad iyo aad khatar u ah oo ah sir nabiga sala allahu calayh wasalam iyo qorsho uu qorsheynaya duulaan oo Quraysh inuu ku qaado uu doonayay. Nabigana sala allahu alay wasalam meesha uu u duulayo uu dagaalka ku qaadayo ma sheegi jira, waa la qarin jiray, dad kooban baa garanaya bis. Ilaa sirta iyo sirdoonka dagaalkii la qaadayay haddii bannaanka dagaalkii uu yaallo, haddii cadowga waa diyaargaroobaya sooma, dhagar buuna kuu maleegaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu qarinayay, keliya waxaa ogaayay dad yaroo kooban oo saxaabigan ka mid yahay Xaatib ibn Abi Baltaca. Saxaabigaa marka Madiina la joogaa, muhaajir weeye, carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo maalkiisii iyo wixiisiina wuu Makay yaallaan, ay degan yihiin. Asagana nin Quraysh u dhashay heer Maka ma ahayne, waa la degay. Saxaabo badanoo Qurashiyiinoo soo hijrooday eheladoodiiyo gaala ah ayay meeshii ugu soo tageen oo maalkoodii u difaacaya oo ehelkoodii difaacaya, ilaa waxaan qabaa'il bay ahaayeen. Laakiin saxaabigan Xaatib meesha qaraabo kuma lahayn. Waxaa marka naf iyo shaydaan ay tusiday inuu xiriir oo wax uu la samaysto Quraysh ay markaa manfacad u arkaan, hantidiisa iyo ehelkiisa iyo in la dhibaateeyana uu sidaa kaga badbaado. Arrintii baa marka waxay la gashay sirtii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ah inuu ku duuli doono duulaan la qorsheynayay, inuu warqad inta qoray haweenay u dhiibay warqaddii ou yidhi Quraysh gaarsii duulaanka inuu ku soo socdo. Haweenaydiina waxbuu siiyey. Haweentii warqaddii qaadatay madaxay gashatay, kabacdina waa dhaqaaqday. Nabiga sala allahu alay wasalam waxyi baa ku soo degay in arrinka noocaasa uu dhacay. Intii warqaddii aysan gaarin Quraysh baa nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ka daba diray Cali bn Abi Taalib iyo saxaabo kale. Haweenaydii waa laga daba tegey, waxaa la yidhi keen warqadda soo saar aad waddo. Markaasay tira warqad ma wado. Si yaroo fudud baa loo baaray, waxba lagama arkin. Saxaabadii waxay dhaheen wallaahi rasuulka Ilaahay inuusan been sheegina, warqadda ma soo saaraysaa mase madaxaagaa u maqan? Markii dambe warqaddii madaxeeda ka soo saartay, ayadii iyo warqaddii dibaa loo soo qaaday. Nabiga sala allahu calayh wasalam baa loo keenay. Xaatibna nebigu la joogaa, waa xoghayaha nebiga sal alla alay slam, wuxuuna ahay mu'min, munaafiq ma ahayn. Arrinkii marka wuxuu noqday arrin yaab leh, aad u yaab badan, laguma degdegin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu u wacay, markaasuu wuxuu ku yidhi Xaatibow, maxaa arrinkan kugu kalifay? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayo, anigu waa ku rumaysanahay, mu'min baan ahay, iimaan baan leeyahay, munaafiqnimo igama ahan hawshaan. Maka carruur iyo maal baan ku leeyahay, nimankaa Qurayshana qaraaba ma nihin, qof qaraaba oo meesha ii joogana ma lahan. Waxaan ku fakeray wax aan maalkayga ku badbaadsaday iyo carruurteyda xiriir inaan la samaysto, igama ahan gaalnimo iyo munaafiqnimo. Arrinkaasaasuu dhacay. Arrinkuna waa arrin khatara oo muslimiintii dhib weyn u geysan kara haddii risaalada ay gaari lahayd. Ilaa cadow qof lagu duulayo hadduu sirta ogaado inta diyaar garoobo laga yaaba jidka inuu kuu galo. Cumar ibn Alkhadaab markii arrinkaa uu ogaaday wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ii banay, yidhi qoortaan ka jiray. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sal alla alay slam iska daa, waxaa dhici karta Ilaahay ahlu Badr inuu u dhaafay ouna yidhi waxaa rabtaan sameeya. Yacni wuxuu ka qayb galay saxaabigan weyn dagaalkii weynaa Badr, waana muhaajir, wanaag weyn ayuu islaamka u qabtay. Hadda xogay waa hawl yaroo aanan fiicnayn buu galay.
Seefta hore laga saari maye, iska dhaaf uu yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waxay ku tusinaysaa dadka fadliga weyn leh oo wanaagga weyn dadka u galay hadday simbiraxdaan, isla markii seefta inaan la saarin, wixii xuduudda ka sokeeya in la yidhahdo bal yar fursad ha la siiyo. Ilaa hawshan ou galay Xaatib hawl sahlan maahan, hawl khatara wey, waa hawshii munaafiqiinta lagu yaqaan. Haddana rasuulka sala Allahu calayh wasalam badbaadiyey. Marka macnaheeda waxaa weeye, suuraddan waxaa looga digayaa dadka mu'miniinta ee looga digaya inay cadowga ay galgaceel iyo jaceyl iyo xiriir ay la yeeshaan, xataa ruuxaas ha noqdo ruux adiga aa qaraabatihiin. Marba hadduu Ilaahay uu diiday oo cadowga Ilaahay yahay, hadalkiisa jilacsan iyo xiriirka inga dhexeeyo iyousan kugu jiidan, beri ka noqo, xataa qaraabo ahaada. Carruurtan iyo maalkan oo wax walba loo samaynayaanna waxba kuu tari maayo Ilahay markaa la kulanto. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yafsilu baynakum. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna tawjiihinaya, wuuna baraya, qaladkii dhacana waa la saxayaa, dadka mu'miniintana waa looga digaya markan uusan qaladkaa dhicin. Haddaba marka su'aasha waxay tahay, adiga iyo aniga baan isweydiinayn, adiga yaad jeceshahay aad u gargaartaa, yaad taageersantahay, yaad taageertaa followerska iyo dadka aad mar walbo aad musaacadaydo yaa waay, yaase necabta? Waa arrin su'aal in la isweydiiye muhim u ah, muhima. Adigoo mu'min sheeganayo haddaa gaalada jeceshaa ka war, qofkaa ma laga helay albaraa? Adigoo mu'min sheeganaya inaad tahay, haddii walaa lagaa waayo, dadkii mu'miniinta aadan u gargaarayn oo aadan u hiilinayn oo aadan la jirin ood ka jirta ka war. Adigoo mu'min sheeganaya haddaad gaal jeceshaa ka war, haddaad Messi jeceshaa ka war, haddaad Ronaldo jeceshaa ka war. Hadhowna masaajidkaa soo gelaya akhrinaysa yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ka waran Messi dartii iyo Ronaldo dartii haddaad salaadda Ilahay uga tegay ka war. Qofka qofkuu jecel yahaa maalinta qiyaamaha lala shirinaya. Almar'u maca man axab, nabigaa sheegay sala Allah alay wasalam. Ruuxa adiga aad mar walba followers aad ka mid tahay oo aad taageerto oo share-ta iyo like-ta aad u saare oo maantoo dhan aad ku dheggan tahay oo aad taageerto oo aad jeceshahay oo ayaa inta badan maalinta qiyaamahana ay u badan tahay in lagula shiriyo. Adii isweydiiyaa taageerta, yaase necabta? Waa arrin marka aad iyo aad muhim u ah inaan isfilter garayno. Virus badanaa jiree, inaan is update garayno. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaya. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi waalmu'miniin. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, mu'miniinay, laa tattakhiduu. Ilaah baa inala hadlaya, wuxuu leeyahay ha ka yeelanina caduwii, aniga cadowgeyga, iyo wa caduwakum, idinka cadowgiinna ha ka yeelanina awliyaa, kuwa aad isu gargaartaan oo aad isjeceshihiin ha ka yeelanina. Allah markaasu wuxuu yidhi: tulquuna ilayhim, xaal aad u tuuraysaan oo aad siinaysaan jacaylkiina, bilmawadda, ay almawadda, galgacayl, ood markaas ugu warramaysaan Asraarta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waqad kafaruu. See arrinkaad aad u samaynaysaan? Walxaal qad kafaruu, ay ku gaaloobeen, bimaa jaa'akum min alxaq, waxa iin yimid oo xaqa way diideen, caqiidadii way diideen, kutubtii kitaabkii la ii soo dejiye way diideen. See baad dad noocaasa u jeclaan kartaa? Ruux adiga caqiidadaadii diiday, inkirsan, seed u jeclaan kartaa? Isagaba kuma jecle. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu haddana tusaalaynayaa ruuxan cadaawaddiisa inta ay la eg tahay. Ma noqon karaa horta ruux la jeclaado? Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yukhrijuuna arasuula, xaal ay bixinayaan rasuulka, iyo wa iyaakum, idinka. Oo maxay iin bixiyeen? Maxaa la iigu ciriiriyey Maka? Rasuulka maxaa loo ciriiriyey ilaa dacwadiisa meesha uu ku gudan waayey? Maxaa idinkii la iin ciriiriyey oo la iigu dhibaateeyey meesha, la iin cadaabay Maka markaad joogteen? Wax kale maahan, Ilaah baa inoo sheegay: an tu'minuu billaahi, in aad rumayseen Allah awgi. Antan masdariyo waa soo dhalaalinaysaa, ay liiimaanikum billaahi rabbikum. Wax kale la iinma ciriirin, la iinma dhibaatayn, waa inaad Allah oo rabbigiinna aad rumayseen keliya. Haddaba marka logic miya ruux adiga gurigaagii kaa soo saaray, rasuulkii aad jecleed asagana soo saaray, ciriiriyo adigii ku ciriiriyey, inaad jeclaato? Wax logic miya? Caqli maahan. See wax u jiraan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaalooyin wuxuu u soo qaadaya in dadku wax ku fahmi karaan. Ruux adiga ku dhibaateeyey, ku ciriiriyey, rasuulkii aad jecleed dhibaateeyey, ma ruux mudana in la jeclaado loo gargaaro? Maahan. Saa maxaa u yeesheen weye? Waa la eedaynaya. Waxa la igu dhibaateeyena wax kale maahane, an tu'minuu billaahi rabbikum, Ilaahay inaad rumaysaan, rabbigiina inaad rumaysaan ayaa la igu dhibaataynaya. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: in kuntum, haddaad tihiin mu'miniina, ayuha almu'minuun, kharajtum, kuwa u soo baxay, jihaadan liajli jihaad, jihaad awgii idinkuu ku jihaadaya, fii sabiilii, waddadayda, iyo wabtiqaa'a mardaatii, raadin iyo dalbid raalli ahaashadayda awgeed haddaad u soo baxdeen, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina kuwo awliyadiinna ahood aad u gargaartaan oo jeclaataan. Dadkii aad ku jihaadi lahaydeen, bal fiiri tacbiirka, in kuntum kharajtum jihaadana leh, ninkii aad sababtiidaba inaa isagii aad ku jihaaddo aad u soo baxday oo aad u diyaar garoobaysid inaad la dagaalanto, see aad u jeclaanaysaa? Nin adiga dagaalkaala dhexeeya miyaad jeclaanay? Jihaadkiyaa la sheegay, fiiri, in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii wabtiqaa'a mardaati. Haddii marka aad jihaad u soo baxdeen oo dartay u soo baxdeen, raalli ahaashadayda aad raadinayseen, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waa caqiida weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Bal fiiri yahuudda iyo nasaarada, Ilaah baa inoo sheegay inay isku hiilinayaan. Ilahay wuxuu yidhi bacduhum awliyaau bacd. Yahuudda hadda yaa ilaaliya? Dhacdooyinkii waaweynaayey oo Gaza ka dhacay, far waaweyn bay dadka wax ugu dhigta, soo maha? Yahuudda markii xoogaa yaro la xanuujiyo, yaa u soo gurmada?
Yaa hubka siiya? Yaa ilaaliya? Yaa difaaca? Yaa xuduudaha iyo meelaha ku hareeraysan difaaca ka xiraya? Yaa siyaasad ahaan taageera? Yaa dhaqaale ahaan taageera? Kirishtanka iyo dowladaha aad garanaysaan. Sababta waxaa weeye, Ilaah baa inoo sheegay, bacduhum awliyaau bacd. Dad marka ayagii isku hiilinaya, ayagii wada jira, isku gargaaraya, adiga ku neceb, see baad u jeclaan kartaa? Maba ku jeclee, maxaad u jecesha? Waxaa kaloo la yaab, maanta mustawaha ay dadka muslimiinta ay marayaan, ruux aaminsan cadowgii inuu asaga u gargaaray, cadowgiisa oo u soo taagan asaga inuu dhibaateeyo, ayuu wuxuu ka filayaa inuu u gargaaro, ayuu wuxuu ka filayaa dowlad dhis, dowladda inuu dhiso, ayuu wuxuu ka filayaa inuu horumar u gaarsiiyo, ayuu wuxuu ka filayaa in dadkii muslimiinta ahay cadowgaa uu gaarsiiyo ama uu la doonayo horumar. Markaasaa la daba ordayaa. Ruux adiga cadowgaagaa soo kuula dooni karaa adiga inaad guulaysato? Waxa marka meesha ka maqan waxaa weeye inay dadkii muslimiinta iskaga dhex darsantay yaa cadowa, yaana cadow ahayn, yaa la iska ilaalinayaa, yaan la iska ilaalinayn. Ilaah marka wuuna fahansiinaya, war idinkoo jihaad u soo baxay, raggii aad la dagaalamayseen miyaad hoosta kala xiriiraysaan oo galgaceel iyo saaxiibtinimo hoosta aad ka wadataan, nimaad seef isku wadataan iyo hub? Wax macquula ma ahan wey. Markaasaa Ilaahay weli sii dhaleecaynaya, tusiruuna, xaal aad u siraysanaydaan oo aad siinaysaan, ilayhim ayaga, bilmawaddati, galgaceel, warkiin warka mu'miniintana aad si sira aad u gudbinaysaan, si muuqata, si toosa iyo si siraba. Seebaa cadowgiinna uu gudbinaysaan sirta muslimiinta iyo sirta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Waaba cadowgiinne. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, wa ana walxaal aniga ana aclamu, aan ogahay, bimaa akhfaytum, waxa aad ku qariseen quluubtiinna oo gaalada ku saabsan, waxa aad ku samayseen daaha gadaashii oo aad qarinaysaan, iyo wamaa aclantum, waxa aad muujinaysaan oo dadka aad u muujinaysaan, intaba waan ogahay. Maxaad iga qarin kartaan wey? Ilaah baa addoommada wuxuu ku leeyahay mu'miniinta, waxa aad muujinaysaan, aad hore u muujiseen, iyo waxa aad qariseen daaha gadaashiisa aad ka samayseen iyo quluubtiinna, intaba igama qarsano, waa isu ka yimid. Markaasaad cadowgiinna aad galgaceel iyo jaceyl iyo xiriir aad u muujinaysaan miya? Waa ceebowdayn wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, waman yafcalhu, ruuxa sameeya itikhaadkaas cadowgayga iyo cadowgiina mu'miniinta ruuxa ka yeesha weli, saaxiib, hiiliya, gargaare oo minkum idinka inga mida, Allah wuxuu yidhi, faqad dalla sawaa'a asabiil. Ruuxa noocaas sameeya, dadyowga noocaas ku dhaqma, waxay ka lumeen waddadii toosneed oo jannada dadka gaarsiinayday, waxayna raaceen waddada jahliga iyo baadida iyo dullanimada. Ilaa ruuxa Ilaahay waddadiisa ka beera, ka leexda, waa dullooba, cizana ma helo. Cizada xaggee laga helaa? Ilaah baa laga helaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Allah tabaaraka wa tacaala weli dadki wuxuu tusaalaynayaa gaaladan afka waxay inga sheegayaanay leeyihiin qaraabaan nahay, ilaa dadkii mu'miniinta ahay Oo soo hijrooday meeshay ka soo tageen kuwa ay qaraabo yihiin oo gaala ayay ku leeyihiin. Dadkan waa dad isla dhashay oo isla soo koray. Xoogaay markii la wada hadlo, xoogaay hadalka waa la isku sixri karaa, waa la isku siri karaa, oo dabacsanaan iyo jileec qaraabanimaa jirta mog. Markaasaa ruuxa qaarkii, dadka qaarkood baa waxaa dhici karta inay is yidhaahdaan, war kuwan dhibaato badan iin geysan mayaanoo qaraabaa tihiin, diin ahaan baa ku kala duwnaataane, laakiin qaraabaa tihiin, cadow maba ahanba. Ilaah baa marka wuxuu tusaalaynayaa cadow waaye. Allah wuxuu yidhi, in yadqafuukum, hadday igu helaan, ay in yatamakkanuu minkum, hadday gacanta igu dhigaan oo ay in helaan mushrikiinta iyo gaalada idinku aad qaraabaysanaydaan, ma in naxariisanayaan. Yakuunuu lakum acdaa'an, waxay in noqonayaan cadow. Qaraabanimadii uga badbaadi maysaan. Dadkaad aaminsanaydeen in aad maaragtay xiriir leedihiin oo qaraabanimo iga dhexaydo, idinku mu'miniina, ayaguna ay gaala yihiin, inay taa ay in badbaadinayso waxba kama jiraan wey. Sababta waxaa weeye, Ilaah baa wuxuu leeyahay hadday gacanta igu dhigaan idinkan muhaajiriintaahu oo aad u timaadaan, wax kalaad kala kulmaydaan. Yakuunuu lakum acdaa'an, ma in naxariisanayaan, dhimrinna iga heli mayaan, seeftay madaxa ii saarayaan. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, wayabsutuu ilaykum aydiyahum, waxayna in fidinayaan gacmahooda ayay igu soo taagayaan, bilqatl, waa in dilayaan, iyo garaacid, wa alsinatahum, iyo carabadooda, bisuu, xumaan iyo ceebayn iyo caay iyo dhibaato. Macnaheeda waxaa waaye af iyo adinba ka badbaadi maysaan gaalo. War dad afkoodana aadnaan ka badbaadayn, ficilkoodana aadnaan ka badbaadayn, qool iyo ficilba aadnaan uga badbaadayn, oo cadowtinimadooda intaa ay gaarsiisan tahay, seebaad galgaceyl iyo xiriir iyo inaad sirta muslimiinta aad hoosta ka siidaan aad ugu dhiirateen? Macnaheedu waxaa waaye ninka adiga kaa takhallusaya oo cadowtinimadiisa meesha ugu sarraysa gaarsiisan ayaa adiga u dabacsan tahay. Adiga maxaa kaa qaldan? Ninkan waxba kuu reeban mayee, adigu xaggeela adagu mu'minow maxaa la dabacsan tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sirta iyo arrinta xaqiiqda jirto dhabta ayuu bannaanka keenaya. Ilaah wuxuu yidhi, laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum. Nin marka fursad kula eeganaya, dhibaatadaada ku macaansanaya, jabkaaga ku raaxaysanaya, fursad kula suganaya, adiga inaad u dabacsan taho sirtaada uu kugu gowrici lahay hoosta ka siinay ka war. Wax macquula miya? Weli meesha waxa socota waxaa weeye, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Allah caza wajal wuxuu tilmaamayaa cadowtinimada ay gaalada u qabaan dadka mu'miniinta noocyadeeda kala duwan. Hadday meel cidlaa igu helaan oo fursad, in yatamakkanuu minkum laa yarxamuukum walaa yuraacuu alqaraabata alatii baynakum. Hadday fursad igu helaan horta mayan cafinayaan, naxariis wax la yidhahna ma jiraan. Intaa keliyana maahane, wayabsutuu ilaykum aydiyahum, gacantana si fiican bay igu fidinayaan. Fir bastiyaa laga cabira, macnaheeda waxaa waa si fiicanay ay maaragtay si miir leh oo dhammaystiranay igu fara qabsanayaan wey hadday fursad igu helaan. Intaa keliya maaha, wa alsinatahum bisuu, caay, aflagaado, bahdil, intana waa igu darayaan. Intaa keliya maaha, Ilaah wuxuu yidhi, wawadduu, waxay jeclaadeen oo ay jecel yihiin, low takfuruun, in aad gaalowdaan sidoodow kale.
Nin qorshihiisu uu yahay, balaankiisa u degsan uu yahay inuu sidiisoo kale gaal kaa dhigo, oo arrinkaasna qorshe u degsaday, saad u jeclaan kartaan? Saad xiriir ula samayn kartaan? Meeshan waxa laga qaadanaya waxaa weeye, in badan oo Qur-aanka ka midan Ilaahi subxana wa tacaala uu noo sheegay gaalada iyo mushrikiinta, Yahuudda iyo Nasaarada iyo dadka xunxun oo dhan oo Ilaahay manhajkiisa ka beeray, waxay ku bixinayaan kulli ghaali wa nafiis, wax walbo qaaliya iyo juhdi walbo in sidooduu kale ay kaa dhigaan, ayaga sida ay yihiin inay kaa dhigaan, manhajka iyo waxa ay ku socdaan oo dalalkooda iyo siday u nool yihiin inaa u noolaato adoo muslima, dalkaaga gudihiisana aad kula noolaato. Wax walbay ku bixinayaan, awood militariyay ku bixinayaan, maal bay ku bixinayaan, caqli bay ku bixin, maskax, wax walbay ku bixinayaan. Wawadduu low takfuruun. Allah caza wajal aayad kale muxuu ku yidhi? Wadduu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Gaalada waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan oo isku mid noqotaan. Wax walbay ka shaqaynayaan. Saa darteed meeshan qaacidada laga qaadanaya waxaa weeye, culammada waxay yidhaahdaan, mufasiriinta, qofka khariban oo ceebta iyo falxumada ku jira iyo dhiiqada, wuxuu jecel yahay foolxumada in lala soo galo, suusan keligiis uusan ceebta iyo bartaasi ugu olin. Wuxuu ku dadaalayaa asagoo kale in ay ku bataan mujtamac. Gaalada ma adnaan arkino sharciyada khatarta oo qowmuluud iyo waxyaalo aanan la qaadan karin inay inta yimaadaan dhulalka muslimiinta ay maalgeliyaan, leeyihin hala baasiyo. Ilahina wuxuu yidhi: wadduu low takfuruun. Waxay kaloo yidhahdeen culummada, xataa ahlulcisyaan, kuwan xataa gaalada ahaynoo muslimiinta, tusaale ahaan zaaniyadda, haweenta khariban, ninkeeda hadduu fiican yahay waxay isku dayeysaa inay asagana kharibto uu zaani noqdo. Waxay leedahay, anigu saada iga fiicnaanaysaa, hadhow waxaad igu caayinaysaa anigu zaaniyaad tahay iyo naag xunaad tahay. Markaasaa waxaa laga yaabaa inay haweeney kale inta u keento in zinada ku rido, si ay hadhow u tiraahdo isku mid baan nahay adiga. Bal fiiri, saaxiib haddaad la saaxiibto xun, adigana aad fiican tahay, wuxuu isku dayayaa mustawihiisoo kale inaad timaaddo ama aad ka hoos marto, si hadhow ceebtiisa aysan usoo muuqan oo ku kharibaya. Waa cashir weyn marka oo mar waliba ay isticmaalaan dadka baadiyaysan, dadka toosan inay saameyn ku yeeshaan, kharibaan, si ay iskugu mid noqdaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: wadduu low takfuruun, waxay jeclaysteen inaad gaalowdaan. Inta badan marka gaalnimada iyo waxyaalaha khariban iyo naf iyo shaytaan, inta badan meesha dadka ay ka soo mar uu ka soo maro waxaa weeye maalka iyo qaraabanimada iyo riximka iyo dadkaas oo xiriirka qofka la leh, waxyaalo badan uu huraya. Markaasaa laga yaabaabay diintiisiiba inuu dhaawac weyn u geysto asagoo howlahaas ilaalinaya. Ilaah baa marka wuxuu yidhi: lan tanfacakum, waxba idinma tari doonto, arxaamukum, qaraabadiinna, walaa awlaadukum, iyo carruurtiinna mushrikiinta. Qaraabana waxba kuu tari ma doonto, carruurna waxba kuu tari ma doonto haddaad u samayso sababtood dembi. Yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, yafsilu baynakum, Ilaahay waa in kala geynayaa. Haddii ruuxan qoyskiisa uu ka koobnaay mu'miniin iyo kaafiriin, Allah marka wuxuu leeyahay mu'miniine Kuwan gaalada ah idinku qoyskiinna ka mida ama qaraabadiinna ka mida, maalinta qiyaama waxba kuu tari mayaan, waxna waaba la inkala geenayaaba. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun yowmaidin yatafaraquun. Sideedaba xiriirkan adduunka ka jiro bini aadamka ay wax ku qiimeeyaan maalinkaa wax ma taro. Xiriirka qaraabanimada waxba tari mayo, xiriirka maslaxadda ku dhisan maalka waxba tari mayo. Keliya waxa wax taraya waa iimaan. Bal adigii waalidkii ku dhalaa ka cararaysa, hooyadaa had ka carare, walaashaa had ka carare, walaalkaa had ka carare, xaaskaagaad ka carare. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Aayad kalena maxay leedahay? Wa saaxibatihi wa akhiih. Maxaa kaloo la raaciyey? Wa fasiilatihi alatii tu'wi. Xataa qoyska iyo jilibkaa ka dhalata waa ka cararay, oo dadka kugu sokeeyo oo ku difaacaya. Waman fi lardi jamiica. Haddaba marka nimaanan kuu furi doonin yuusan ku rari. Waxaan loo dhibaatoonayo waqtiyaa jirays waxba kuu tari doonin. Hadda is ilaali, ilmahaaga dartood iyo qaraabo dartood Ilaahay uga furan wey. Nin baa waxaa la yidhi salaadda aan tukan, salaadda maa jamaacada ilaalisidoo tukatidaa le. Markaasuu sheekhow ilmo korisaan ku jira, biil raadis, ilmihii aan korinayaa. Ilaahay markaa la kulanto ilmaha ma ku anfacaya? Ilahay may kaa ilaalinaya, kaa difaacaya? Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama. Haddaba marka macnaheeda waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad qof jaraydana oo aad la imaanayso albaraa, Ilaahay dartii ha kaa ahaato. Haddaad ruux jeclaanaydana Ilaahay dartii ha kaa ahaato. Ruuxuu raba ha ahaado. Ruuxa aad nacaysana xataa ha noqdo qofka dadka kuugu sokeeyo, marba hadduu Ilaahay cadow u yahay, adiguna cadowgaaga waa. Bal fiiri aayadda bilowgeeda lama dhihin laa tattakhiduu caduwakum awliyaa'a. Caduwii baa Ilaahay yidhi wa caduwakum. Adigu waxaa dhici karta hadal macaan inta lagu yidhahdo inaad tirahdo nin waxoogaa qofkan anigu culays maba igu hayaba, laakiin adigu taada waxaa ka muhiimsan ruuxan cadowgii Ilaahay ma yaha mase ma ahan. Haddii mar ay soo baxdo cadowgii Ilaahay inuu yahay, cadowgaagi waaye. Alwalaa walbaraa waa caqiide, waxaa weeye mujaamalo ma gasho. Ma ahan adiga hawadaada iyo rabitaankaaga inaad mid walba qaanad aad geliso oo aad tirahdo midkaanna waa jeclahay, hawadeedaan ku jeclaaday, midkaanna waa nacay, hawadeedaan ku nacay, rabitaankayga. Maya, alwalaa walbaraa qaacidada la saaraya waxaa weeye sharciga ayaa kuu sheegayo yaa weli ka dhigane ood u hiiline, yaase beri ka noqonaya, maan adee hawadaada. Marka cashirkan waa cashir aad iyo aad muhim u ah wey. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi lan tanfacakum, waxba inma tari doonto, arxaamukum qaraabadiinna, walaa awlaadukum carruurtiinna waxba inma tari doonto, oo aad ugu dhowaanaysaan sirta muslimiinta inaad u rartaan oo ku saabsan dagaallada iyo tagtiigga iyo qorshaha jihaadka. Ilaa aayadahan inta badan waxay ku soo degeen sir muhima oo muslimiinta ay leeyihiin in loo baaso hoosta looga gudbiyo gaalada, ayadoo la marsiinayo, lagu daboolayo qaraabaan nahay iyo carruuraa meesha ku jirto iyo maaragtay maal iyo waxbaa la ilaalinaya maslaxad. Adiga taada waxaa ka weyn midda Ilaahay, rabitaankaaga waxaa ka weyn midda Ilaahay. Macnaheeda waxaa waa hawadaada ka xorow, Ilaahay u xorow. Allah caza wajal wuxuu yidhi dadkan aad dartood wax walba u samaynayo Ilaahay uga fogaanaya, maalinta qiyaamo waaba laba kooxaad kala noqaysiinba, muslim iyo gaal maa isku meela.
Allah wuxuu yidhi: yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yafsilu baynakum, Ilaahay waa in kala geynayaa, mu'miniina idinku janno Ilaahay in gelinaya, mushrikiintana naar ayay gelayaan, waana la kala cararaya, ruux walbaba ruux hawshiisu wuu cararaya. Haddaba marka faa'iidada ku jirta marka maxay tahay? In Ilaahay loo caasiyo dartood dad aad kala faaruqaysaan inay Ilaahay kaa fogeeyaan, maxaa laga faa'iidaya? Eesh faa'idatuha? Faa'iida ma laha wey. Markaasa Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey goodil iyo tahdiid aayadda: wallaahu Allah bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaydaa, basiirun, waa mid arkaya, ee ka digtoonaada Ilaahay arrinkiisa, amarkiisa inaad khilaaftaan. In sha Allahu tacaala qeybaha dambaan ku dhammaystiri doonaa cashirka. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala rasuulina Muxamed alaamiin, cala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.